Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaadaan noo diiday oo ka hor yimid.
Ugu horreeya ay ahaayeen wadaadadii oo aan ka hor dhaqaaqi weynay. Haweenka Soomaaliyeed marka la xasuusto, anigoo runtii ku eedaynaya ragga Soomaaliyeed, siduu guddoomiyaha iyaga noo qiray oo yidhi burburkii iyo dhibaatadii gabdhaha kama qayb ahayn, waa run, kama aanu qayb ahayn.
Sheekh Umal oo ka mid ah wadaadada ugu caansan Geeska Afrika ayaa si xun u weeraray Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqan xumo ka dhex waday baraha bulshada. Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah wasiirada golaha wasiirada Soomaaliya, weliba ah wasiirada haweenka Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka waday dhaqan xumadii ugu xumeed ee baraha bulshada. Khadiija Maxamed Diiriye ayaana kusoo labistay surwaal dhab ku ah ee looga jeedo cooradeeda qaybteeda hoose ayaa baraha bulshada soo dhigtay sawirkaasi. Sheekh Umal ayaana si kulul ugu jawaabay Khadiija Maxamed Diiriye dhaqan xumada ee ka wada iyo danta ay ka leedahay inay dhaqan geliso dhaqan xumadii ugu xumeed ee Soomaaliya ka dhaqan geliso. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa la sheegay in ay mashruuc kusoo qaadato in ay xumeyso gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqanka gaalada ay siiso, sida uu sheegay Sheekh Umal. Sheekh Umal ayaa sheegay Khadiija Diiriye surwaalka ee kusoo labistay wuxuu xambaarsan yahay maseed gooni ah ayna diraysaa Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna mashruuc ee kasoo qaadatay gaalada jecel in la faafiyo dhaqankooda, ayuuna sheegay Sheekh Umal oo hadalkiisa sidaasi u ekaa. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiiradda haweenka Soomaaliya, inta ay dhaqanka u toosin lahayd haweenkeena Soomaaliyeed ayaa waxay u horkacaysaa inay dhaqankeena suubanaa ee ka bedesho haweenkeena Soomaaliyeed. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah hooyo 80 jir ah ayaa dhaqankeeda kusoo iska bedeshay eena ku bedeshay dhaqan gaaleed ah. Sheekh Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed markii xaalad qalad dhacdo wuxuu kugu jawaabaa si kulul ah. Sheekh Umal oo si xun jawaab kululna siiyey Khadiijo Maxamed Diiriye dhaqan xumida ee ka wado baraha bulshada iyo gudaha Soomaaliya. Dadkaasi ayaana matalaya, ayuu yiraahday, dowladii Soomaaliya, ummadii Soomaaliyeed way hoogeen, ayuuna ku jawaabay Sheekh Umal oo u jawaabayo Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa laga yaabaa in ay hadalka Sheekh Umal si xun ugu jawaabto. Waxaa la gudboon Khadiijo Maxamed Diiriye in ay ka aamusto ee dhaqankii hore ee wax ay ka bedesho, culimmadan lama aflagaadeeyo. Waxaa jira dad badan oo taageeraya Khadiijo Maxamed Diiriye oo Sheekh Umal leh ku dacaadeynaya in uu Khadiijo Maxamed Diiriye canaanto. Waxaa jira Soomaali badan oo Masiixi ah oo difaacaya Khadiijo Maxamed Diiriye inay dhaqankaasi sii hirgeliso, ayagoo raba in ay sii hirgeliyaan dhaqankaasi ayna ku qaataan lacago aada u fara badan. Sheekh Umal ayaa sheegay in loo diyaariyey sanadkii dhowr malaayiin oo dollar ah in dhaqanka gaalada ah la dhiirigeliyo oo gudaha Soomaaliya lagu dhiirigeliyo. Waxaa jirtay wasiiradii hore ee haweenka Soomaaliya inay mar tiraaday, waxaan rabnaa baarlamaanka inay noo saxiixo ragga iyo ragga inay isku galmoon karaan, naagta iyo naagtana inay isku galmoon karaan, naagaha lesbiyankana ee fareyso sharciga dowladda Soomaaliya in ay isku galmoon karaan, ee wada raaxaysan karaan, ragga iyo raggana ay wada raaxaysan karaan ee qaniisnimada. Laakiin markii ay horgeysay baarlamaankii ayaana ka hor yimaaday dhaqankaasi. Wasiiradda haweenka waxay mashruuco kasoo qaataan gaalada ayagoo dhaqangelinaya dhaqanka khaniisnimada iyo lesbiyaannimada, ragga iyo ragga inay galmoon karaan, naagta iyo naagtana inay galmoon karaan. Qarash aada u badan ayaana ku baxaya mashruucaasi. Ayagoo fiirinayna dhaqankeena iyo diinteena, waxay ka doorteen inay dhaqanka gaalada ama waxyaabo dembi ah ay ka dhaqangeliyaan gudaha Soomaaliya. Waxaa ka diiday Muudey oo ahaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo aadna ugu carooday arrinta ay ka wadaan ee baarlamaanka gudihiisa, wuxuuna kasoo horjeestay dhaqankaasi in laga hirgeliyo baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayaa ku daayaray Muudey, dad badan ayaa kasoo horjeestay wasiiradaasi in ay dhaqankaasi ka hirgeliso. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee barnaamijyadeena. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Wixii ku dhaafay ama barnaamijyadii ku dhaafay dib u daawo, waad ku mahadsan tahay.
Ay wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo sariig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan?
Waxaan dhan ani kadis jaanis aan ku hadla ma isiin. Waxaan dhan kadis aa igaga dhigtay, like waa yaabnahabo, ilaa hadda waa aamini laahay.
Abaa yaab.
Qurux Kudhiigle ayaa samaystay jaceyl cusub, jaceylkiisa oo lagu magacaabo Misbaax, markii ay dulmisay gabadha loo yaqaano Marish Beauty. Marish Beauty markii uu soo caanbixiyey oo horumar gaarsiiyey ayaa waxay ku booday jaceylkiisa. Marish iyo Qurux Kudhiigle ayaa soo maray jaceyl waayo badan socday. Maarishna ayaa been u sheegtay Qurux Kudhiigle in ay jeceshahay, laakiin dan ayay ku gaaraysay. Markii ay soo caanbaxday ee magac ku yeeshtay baraha bulshada ayay iska tuurtay Qurux Kudhiigle. Dad badan ayaa ka carooday siday u gashay Qurux Kudhiigle Marish Beauty. Gabdho badan oo qurbaha ku nool, gaar ahaan Mareykanka iyo Canada, ayaa dalab jecel usoo bandhigtay ninka loo yaqaano Qurux Kudhiigle in ay u wadayaan Mareykanka iyo wadamada Yurub, laakiin Qurux Kudhiigle ayaa u mooday in ay been ka tahay. Waxaa jira gabdho ee run ee ka tahay in ay wadayaan Qurux Kudhiigle. Maariish markii ay Canada tagtay ayaa wejiga u bedelatay Qurux Kudhiigle, waxayna ku bahdishay barta loo yaqaano TikToka, iyadoo dhibsanaysa ayay live wada soo galayeen. Qurux Kudhiigle ayaa lagu bartay in uu dadka ka qoslo siiyo oo markuu hadlayo iska qoslay, laakiin Maariish ayaa qosolkaasi u aragtay in uu yahay qosol lablaba ah, waxayna ku tiraahday: "War naga aamus qosolkaani oo micno darada aad meeshan ku wada ee naga jooji." Kaftanna kama ahayn ee Maariish waxay ka ahayd si dhab ah ayna ka ahayd. Markii Canada ay aaday ayayna weji u bedelatay Qurux Kudhiigle. Musbaax oo ka mid ah ayadana kusoo biirtay barta TikToka iyo YouTube-ka ayaa haatan waxaa usoo bandhigtay jaceyl ninka loo yaqaano Qurux Kudhiigle, laakiin jaceylkaasi ayaa Qurux Kudhiigle ka dhigay in ay prank tahay, laakiin dadka ka agdhow ayaa noo sheegay in ay dhab tahay oo lagu soo xirigelinayo gabadhan loo yaqaano Misbaax. Markii uu ku sameynayo uu leeyahay prank waaye, laakiin ayadana dhab ayay ka tahay, waxayna leedahay kadis ayaa iga dhigtay inaa wada tashan ayaa ficneed ee Qurux Kudhiigle. Wuxuuna u keenay dahab aada qaali.